Dowlad kastoo Somaliland timaada xalin khilaafaad bay ku jirtaa, umay dhaqaaqin dhaqaale. Marka inagoo aan kala saarayn Somaliland, mas dadkeena waxaynu ku jirnaa inaynu dib u gurasho iyo dhaqaalo baaba aynu samayno, halkay dunida kalena ka fikirayso dhaqaalo korin iyo inay dhaqaalaha dalka sii koriso. Ma jiro bangi ama shirkad ama dowlad ama bangi dhexe ama meel ka shaqaynayso maalgelin weligii ma aragn Somaliland kuma arag. Hadday jirtana way qarsoontahay. Laakiin in la sameeyo oo bangiga dhexe uu kow ka noqdo, wasaaradda maalgashigu ay qayb ka noqoto, oo dabadeetan airportka Somaliland lagu tijaabiyo oo la sameeyo project huge oo weyn, si markaa xataa waxaa la odhan karayaa anigu ma ihi dadka ku wanaagsan dee diyaaradaha iyo I don't have any idea about Somaliland inay noqon karto station diyaarado badan ka duuli karaan, xataa ay kusii nasan karaan sida Dubai oo kaleeto. Laakiin in alternative iyo xal noocaasa la helo, airportka in hadduu weynaado ma suurtogeli kartaa inay noqono hab meelay diyaaraduhu kusii nasan karayaan? Waa la samayn karaya, waa laga fikiri karayaa. Marka in airportkeena laga fikiro qaabkii loo maalgelin lahaa, looga shaqaysiin lahaa, iyo xoolaha nool sidii looga shaqaysiin lahaa, kalluunka sidii looga shaqaysiin lahaa, waxaasa ayaa la odhan karayaa. Marka ay shirkadaha iyo baananku ay idhahdaan maalgashiyaana ku sameyn ama shirkado noocaasaa soo baxay oo welibana xataa haysta dee meeshay u dhoofin lahaayeen, waxay noqon kartaa maalgelin may samayn, GDP geen dalkana way soo gelaysaa. Ma jirto wasaaradaasu shaqo aan anigu de arkay oo intay soo bandhigtay maalgashi, dabeetna maalgashigaas uu successful noqday, dabadeetna GDP-ga dalka lagu daray. Anigu weli hadda ilaa hadda intaan arkay maan arkayn. Laakiin iyada waxay ku fiican tahay in laga dhigo policy iyo xeerarka ay daadajiso, xeerarka ka shaqaysiiso. Dabadeetana markaa bangiga dhexe uu de wixii policy shaqadiisii oo de walaala wasaaradaha iyo bangiga dhexe shaqada la kala yeeshadee. Aniga kule bangiga dhexe inuu madax banaanaado oo uu ahaado institution keligii taagan oo go'aanada keligii qaadan karaya baa ku fiicnaan lahayd. Toosna uu hoos tagay. I think so, imika inuu toos madaxtooyada hoos tago ama madaxweynaha hoos tago ama I don't know inuu wasaaradda maaliyadda hoos tago, ma garanayo. Laakiin in la daadajiyo oo mataqaanaa iyaga awood gooniya la siiyo, waayo shaqada ugu badan ee dhaqaalaha dalka inuu dhaqaaqo ama inuu dalkaasu taagnaadaa halkay ka timaadaa waa bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa iyada miisaaniyaddii iyo waxa inay ka shaqaysiiso, iyada laftirkeedu qayb bay ka tahay. Laakiin wasaaradaha intooda u badan waxaa fiicnaan lahayd inay laisku wada yimaadaan si dowladdu ay u hesho lacago badan oo usoo noqda, kadibna shaqaalahan faraha badan lee ku jira wasaaradda iska fadhiya loogu sameeyo warshado ay xoog ku shaqeeyaan, dabadeetana warshadahaasu ay wax ka soo baxaan, dabadeetana exporting loo sameeyo.
Kula wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono Muuna Bile Xirsi oo ah dhaqaaliyahan ku takhasusay dhaqaalaha. Maanta waxaynu ka warami doonaa bal dhaqaalaha Somaliland heerka uu marayo, maadaama Somaliland 91-kii ay ka qaadatay xornimada wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Bal ilaa maanta heerka dhaqaale ee Somaliland halkuu marayo ayaan waraysigan kula faguri doonaa. Muuna, marka hore kusoo dhawow KFD TV iyo sidoo kale stuudiyaha iyo waraysiga. Soo dhawo walaal.
Asma, wala aad baad mahadsantihiin idinkiyo Kif Media.
Muuna, bal dhaqaalaha heerka Somaliland marka koowaad, bal dhaqaalahaan halkii Somaliland horta mareysaa?
Asmay, aad baad umahadsan tahay. Haddaan Somaliland iyo taariikhdeeda dib ugu noqdo, Somaliland dhaqaale ahaan waxay ahaan jirtay laga soo bilaabo 1960-kii wixii ka horreeyey dowladdii Somaliland, Republic of Somaliland, waxay ahaan jirnay dad horta taariikhiyan taariikh ballaaran ku leh ganacsiga iyo wax dhoofinta. Haddii taariikhaha dib loogu noqdo 1884-kii intii aanay Ingiriisku iman ka hor, waxay nala joogi jiray wadamo kale aynoo yimid sida ay kamid ahayd Turkiga iyo Masaariduba. Waxa aynu caan ku nahay oo buwaag badanna ay qoreen inay Somaliland ahaan jirtay wadamo laga dhoofiyo foolka maroodiga iyo fooxa iyo buunyada. Marka Somaliland taariikh ahaan waa dal aad caan ugu ahaa wax dhoofinta iyo mataqaanaa ganacsiga. Laga soo bilaabo waqtigii dambe dowladdii Soomaaliya la midoobeen, wixii ka dambeeyey dib usoo noqotay Somaliland, ay go'aansadeen inay halkoodii kasii amba qaadaan dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii ka luntay, la odhan jiray Republic of Somaliland. Waxay ahaayeen Republic of Somaliland ka hor intii aanay Soomaaliya ku biirin. Markii dambe kasoo noqdayna Republic of Somaliland unbay weli ilaa maanta ay tahay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood waxaad moodaa inay dhaqaale ahaan aduu kufid iyo kicid iyo kufid, laakiin halkii ugu wanaagsanayd weli may gaadhin, ama halkii laga rabay laga saadaalinayay inay 34 sannadood kadib ay dee soo gaadho weli maysa soo gaadhin.
Muuna, Somaliland waxay ka mid tahay wadamada adduunka ee ugu fiqirsan, gaar ahaan xagga Africa marka dhaqaalaha la eegayo. Bal taa maxaa sababa is odhanaysaa?
Ha, Somaliland waxay ka mid tahay iyo dee Geeska Afrika Dhulka Soomaalidu ay degaan, ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliyaba ha noqotee, waxaan ka mid nahay dadka dunida ugu fiqrisan ama dadka dunida aan mataqaanaa lagu sheegan yihiin dadka ugu fiqirsan caalamka, which ay sanado dhaweyd 2012-kii qoraaladii la sameynayay UNDP ay sameynaysay ay ka mid ahaayeen wadamada malaha saddexda wadan ee ugu fiqirsan ay ku jireen dhulka Soomaalidu degaan, khaasatan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taa waxyaabo badan baa sababteeda leh oo mataqaanaaye Somaliland haddaan dul istaago waxyaabaha koosgareyn karaya inay dee Somaliland dhaqaale ahaan ilaa heerkaa istaagto, laba mid baan u eeneyn karayaa. Midi waa midda koowaad oo qaab dhismeedkeenii aan kusoo samaysanay 1991-kii Somaliland markay la soo noqotay dowladnimadeedii, waxaad moodaa qaabka aynu u samaysmanay inay ahayd qaab xalin khilaafaad, oo markii laga soo noqday Soomaaliya waxaa la isku dayay in dibudejin loo sameeyo dadkii oo mataqaanaaye nidaamkii qabiiligaha baa dib loogu noqday. Waqtiyo dheer kadibna waxaad moodaysaa Somaliland inay weli la kacaakufayso inay nidaamkii qabiiliga ahaa weli maynu noqon dad degay oo mataqaanaaye u diyaar garoobay sidii ay u dhisan lahaayeen dhaqaalo ku filan, iyadoo aynu odhan karayno waxyaabo badan oo dhaqaalaha lagu dhisaa inay Somaliland ay leedahay, haddana se weli usii jeedsigii iyo ka shaqaysiintii nidaamkii dhaqaalaha koraya waxaan u malaynaya inaanan weli loo dhaqaaqin oo weli la taagan yahay nidaamkii qabiiliga ee reeraha nimadkii iyo wax in mataqaan ay weli aynu ku jirno, inkastoo dowlado fara badan oo Somaliland dee dhowr madaxweyne ay soo mareen, mid kastana caqabada ka hor timaada waa caqabada reeraha ay u badan tahay. Laakiinse waxaan aaminsanahay anigu Somaliland inaanay weli dabadii ay qaadi lahayd ee dhaqaala dhiska aanay dhaqaaqin, waxyaabo badanna way sababayaan.
Waxaad u aaneynaysaa in ay ka mid noqoto wadamada ugu faqiirsan dhaqaale ahaan Somaliland xagga qabiiliga iyo nidaamkaas?
Ha, mar waxaan odhan karayaa nidaamkii 1991-dii markaynu dowladnimada la soo noqonay, qaab dhismeedkii aan u samaysanay oo xalintii khilaafaadka ahaa, waayo dowlad markaynu dhisayna la dhisayay waxaa la dhisay rukunkii golayaashii sharciga, madaxtooyadii iyo golayaashii baarlamaanka, saddexda qodob, saddexda ugu waaweyn ay dhisanay saddexdaasi ahaayeen. Kadib wixii intaa ka dambeeyey marba reeranimada iyo qabiilnimada waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeysa inay sii koraysay, ilaa imika oo 34 sannadood kadib aad moodo inay noqotay wax mataqaanaaye yacni saameyn fara badan ku yeeshay bulshadii Somaliland. Nidaamka dowladdu ay u samaysan tahay, qaabka ay u xalinayso ama ay isugu dayeyso inay dhaqaalaha korisana, wax badan baa inaga maqan. Waayo haddaan eego saddexdii dowladood ee ugu dambeeyey ee Somaliland, saddexdii madaxweyne soo maraan, xagga hore baan tegin, laakiin saddexdii u dambeeyey aan dul istaago, marka la doonayo dhaqaale in la dhiso waxaa jira nidaam la maro ama waxaa jira dariiqo la maro. Dariiqyada la maraya ee imika Somaliland aad moodayso inay doonayso inay martaa ma aha dariiqii lagu dhisi lahaa dhaqaalaha, waayo laba unbaa dowladdu marka ay timaado ay dhaqaalaha ka eegtaa. Mid waa midda koowaad oo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo monetary policy iyo mid la yidhahdo fiscal policy. Monetary policy wuxuu u shaqeeyaa in nidaamka bangiga ama bangiga dhexe ee ay leedahay nationalka ama reserve-na waa reserve bankna waa la yidhahdaa, bangiga dhexe dowladdana waa la yidhahdaa. Bangiga dhexe wuxuu maamulaa oo uu isku dayaa inuu ilaaliyo socsocodka suuqa, yacni lacagta iyo qaabkay u soconayso ayuu isku daynaa. Fiscal policygana waxaa la yidhahdaa waxay dowladda dhexe ka shaqeyso oo ah, inkastay dee bangiga dhexe weli dowladda dhexe ku dhex jiraan oonu madax banaaneen, wax iyadoo ay ka shaqaysiinayso ah inay waxa soo gelaya iyo waxa ka baxay ay isku control. Taa waxaan arkayaa inaanay dibadeedii iyo dariiqeedii lahayn. Labaan ugu sababeynaya. Mid waa midda koowaade, bangiga dhexe ee dowladdu ay leedahay inta badan wuxuu ku dhex jiraa dowladdii dhexe, wuxuuna ku shaqeeyaa markasta nidaam siyaasiya. Ta kalena nidaamka ganacsiga oo 1991-kii aniga kule markaan dowladda sameynayna, dowladdii waqtigaa la sameeyey xalin khilaafaad bay ku jirto, reeranimo ay ka shaqeynaysay. Taa waxay keentay inay ganacsatadii waqtigaa samaysantay ay iyagu xoogu koraan capacity ahaan, keentayna 34 sannadood kadib in iyaga xakamayntoodii ama in la xakameeyo ay caqabad fara badan ay ku keeni karto xataa nidaamka dowladnimada. Marka nidaamkii ahaa bangiga dhexe ahaa inuu madax banaanaado oo uu isagu isku hayo ganacsiyatadii ama dadkii dee sameeyey ganacsiga iyo dadkii shicibka ahaa ee iyaga lahayd in la ilaaliyo ayaa laisku sii daayay imika, oo waxaad moodaa nidaamkii bangiga dhexe qaabka u shaqeynaya inaanay si saxda ahayd aanay u shaqeynayn. Waana sharaxi doonaa qaabka ay u shaqeeyaan bangiyada dhexe. Sidoo kale dowladdii oo iyaduna awood badan saaraysa si ay u madaxa ugu buuxiso, aniga kule qabiili baynu 1991 markaan samaysana ilaa maanta xalin khilaafaad baynu ku jirnaa oo reeray baa la xalinaya khilaafaadkoodii. Waxay ahayd iyaga laftarkoodu in nidaamkan dawliga ah ee dhisan ee dhowr iyo tobanka wasiir la sameynaya, dhowr iyo tobanka hay'adood la sameynaya, markasta waxay caqabad ku tahay tii aan kusoo sheegay fiscal policy iyo waxa dowladda soo gala iyo waxa ka baxaya. Markay dhowr iyo toban wasaaradood Lagu bixiyo lacagtii yarada ee soo gelayay ama cashuurta laga helayay, waxay keeni kartaa lacagtii ugu badneyd kharshaadka ee dowladdu haysay inay ku bixiso wasaarado intooda badan aanay shaqadooda iyo functionkooda aan ahayn wax la taaban karayo. Waana sharixi karaya. Taas waxay keeni kartaa inay shaqa la'aan fara badan oo baahsan ay soo baxdo. Halkii ay dowladdu maalgelin iyo nidaamyo kale ay sameyn lahayd ee dhaqaalaha dalka ka shaqayn lahayd, waxay focuskeedii gelinaysaa wasaaradihii iyo administrational cost inay lacagihii kaga baxaan.
Muuna Bile, bal sidee dhaqaale ahaan loo dhisi karaa wadanka si uu gaadho isku filnaansho dhanka dhaqaalaha?
Waxaan dib ugu noqonayaa hadalkan iminka ka hadlaya oo laba qodob baan soo qaatay. Qodob waa ka koobaad, waxaan idhi haddii laga shaqaysiiyo monetary policyga iyo fiscal policy oo dee adduunkaba ku shaqeeyaan, haddii la doonayo in dhaqaalo la dhiso, labadaa qodob ayuunbaa u ah halbowle. Way badan yihiin, laakiin labadaas halbowle ah. In horta bangiga dhexe ee dowladdu ay leedahay la isku taraygareeyo inuu noqdo bangi madax bannaan oo yeesha, yacni aanu ahayn mid siyaasiyeysan. Sababta looga dhigi karayo bangi madax banaana waxa weeyaan inuu bangigu yeelan karayo awoodo iyo decisiono ka madax bannaan, yani dowladdu ha maamusho, laakiin uu isagu keligii fulin karayo go'aano, uu noqdo institute fulin karayo go'aano isiga khaasa, sida like commissionka doorashooyinka oo kaleeto, uu noqon karaya mid isagu madax banaani buuxda yeelan karaya, oon wasaaradda soo hoosgelayn ama aan yani nidaamkii dowladnimo ku laba sababood baan odhanaya why loogu baahan yahay bangiga dhexe inuu noqdo mid madax bannaan. Mid waa midda koowaade, bangiga shaqada uu qabanaya waa inuu ka shaqeeyo money circulationka. Lacagtu way wareegtaa, waxay ka timaadaa ganacsi, waxay timaadaa xaafadii, waxay timaadaa, saasay wareegaysaa. Yacni shirkadii markay ka soo baxdo, shirkadda lacagteedu saasay dadka ugu dhex wareegaysaa. Marka si ay lacagtii ay u maamuli karayso, u yeelan karto awood ganacsatadii ay u maamuli karayso, waa inay leedahay nidaam aan lagu soo bushkarin karin ama awood kale oo de aanay ku iman karaynin, ay awoodeedii ama decisionadeedii aanay ku goosan karaynin. Waa inay ka shaqaysaa suuqa lacagaha soo gelaya, waa inay noqoto qaar controlan oy ka warhaysaa lacagta soo gelaysa suuqa iyo lacagta ka baxaysa iyo qaabkii lacagta u socoto, waa inay ka warhaysaa. Waa inay inflationkii ama sixil bararkii ay gacanta ku haysaa. Sixil bararku waa waxa ugu ballaaran ee maanta Somaliland weliba hadda aad moodo. Berigii hore waxaa la isku dayi jiray, waa la controli jiray, laakiin maanta waxaad moodaa inaanan weli ilaa 7 bilood dowladdan cusub aanay controlkeedii aanay weli keenin. Lacagtan mataqaanaa ee inflationku waa waxyaabaha dadka lafdhabarta ku yani dhabar jebinaya. Yacni dadkii Somaliland oo iyaguba aan shaqo badan haysan ama shaqo la'aantii ay tahay wax xadkii ka baxay, lacagihii ay qaadanayeen salarigoodu ay tahay $300, noloshii standardkii caadiga ah Somaliland ay qaali tahay, haddana suurtagal maaha in sixir bararkoodu uu noqdo waxaan degi karin. Halkii dollar inuu 10,000 oo shilin, haddana sidoo tahay lagu dhufanayo macaash iyo 150 wax lagu dhufanayo, laga yaabaaba lacagtaad bixinaysa 15,000 ama 12,000 inay gaadho, qofkiina aanu awoodeyn. Awooddaa waxaa iskale bangiga dhexe inuu controli karayo. Siyaabo badan oo lagu controlaa jira, laakiin waa inuu mar walba ka shaqeeyaa inuu interestka ganacsiga ganacsatada iyo shicibku aanay isa soo gaadhin. Hadday helaan oxygen ama meel ay ka neefsadaan ganacsatadu, dee waa nin doonaya inuu profit sameeyo, wuu ku dul soconaya dadkii. Dadkeenuna waa dad ilaa xad u danyara. 70% dadka Somaliland waa dad fuqara ah, 20%na waa dad lacagtoodu wealthy ay tahay, 10% waa daaqadii dhexe. Marka 10% qof baa maamulaya Somaliland incomekeeda oo dhan marka lasoo eego. Marka halkaa waxaad ka dhex arkaysaa inay inequality, yacni noloshii kala qaybsanaan weyni ayna soo gaadhay oo inaynu hore u lahaan jirin. Hore dadkeenu waxaad moodaa at least wayn isku dhadhaweyn, yacni 50% waxay ahayd nolol dhexe, 50%na nolol hoose. Laakiin iminka waxaa laga helayaa dad noloshoodu ay maalintii soo gelayso ama waxbaba aanay soo gelin, ama 5,000 oo shilin ama 20,000 oo shilin ay soo gelayso. Taana waxay saameyn fara badan ku yeelatay dadkii dhalinyarta ahaa. Taas horta waa mid u baahan yahay bangiga dhexe in awood badan uu saaro, because shaqada ugu weyn isagaa laga rabaa inuu suuqa control karayo. Talabaadna waa fiscal policy aan ku sheegay ahayd inay dowladda dhexe maamuli karto wasaaradahan faraha badan leh ee xadka ka baxay. Problem bay nagu noqon karaan laba siyaaboodba. Mid waa midda koowaadee, wasaaradaha qaar waa functional oo way shaqaynayaan oo yacni lacag bay soo saari karayaan. Wasaaradaha qaarna waxaa loo sameeya wasaaradda dastuurka oo kale, wasaaradda mataqaanaaye dibudejinta oo kale, wasaaradda qaxoontiga oo kale, wasaaradda noocaas inaga buuxa. Wasaaradahaas waxay ka qaadanayaan, yani ilawaniga kule fiscal policy waa inay dowladdu income-ka soo gelaya iyo isku maamuli kartaa waxa ka baxaya. Markay dowladdii taxationkii oo weliba aan kuleeyahay taxka inta u badanaynu isticmaalnaa maaha taxkii income tax ma sameyno. Yani taxka la sameeyaa waxa weeyaan mid laga faa'iidada ah iyo mid shirkaddu waxay faa'iiday ah iyo midda shirkadaha waaweyn laga qaado. Ani waxaan aaminsanahay tan saleska ah oo imika aynu soo kordhinay oo restauranada iyo la dhiga mooyaane, ma u malaynayo aniga haddaanan dee inkastoona anigu wax facts aanan hayn oo qoraala oo meel yaala, laakiin u malayn maayo in faa'iidada shirkadaha laga qaado cashuur. I don't think so. Si kalaa looga qaadaa, taas laftirkooda iyaga dhabarjab ku tahay, laakiin ma jirto. Taasi waxay keeni kartaa cashuurta dowladda soo gashaa inay aada u kooban tahay. Anigu waa tan qabo. Sidoo kalena dowladda lacagaha soo galaa waa cashuurta Iyo waxaa soo galaa waa lacagaha grantska meelaha laga keeno. Laftarkoodu ma sameeyaan wax soo saar. Taana waxaa u keenaysa uun lacagtii soo gelaysay iyo lacagta ka baxaysa waxaa badanta ka baxaysa. Wasaaradihii intaas oo kun oo qof oo shaqeeyaa jira oo laga yaabaa inay hadday heli lahayn maanta industry ama meelo kale ka shaqeeyaan, energygooda ay geliyaan, waxbaa soo saarmi lahayd, dana dowladda waxbaa kusoo xaroon lahayd. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan problems jira. Dowladdu haddaba waxay samayn kartaa hal solution oon anigu arkayo inay bangiga dhexena uu tahay inuu sameeyo, dowladda laftarkeeduna ay dee yacni dhiirigelin fara badan ay ku sameeyaan, taasoo ah marka xaaladda halkaasoo kale ay marayso, dalka uu xidhmo dhaqaale ahaan. Imika waynu xidhanna, albaabadii o dhan way naga soo qufulmeen. Si ay albaabada u furmaan, dadkeenu lacagaha shaqaystaa, lacagta si usoo wadno waynu xaraynaa ama dhul baynu gelinaa. Lacagteenu way fadhiid, qofkii ama dhul buu gelinayaa ama account buu ku haysanayaa. Si dadkaa lacagta looga soo saaro, ganacsatadana ay lacagta u keenaan, dowladduna ay iyada u maamusho, waxaa loo baahan yahay in suuqii la furo. Open market baa la idhahdaa. Bangiyada dhexe baa awoodeeda leh inay sameeyaan. Laba mid bay ku sameeyaan. Wadamada aan muslimka ahayn waxay sameeyaan iyagoo waxaa la idhaha bonds, oo yacni waxaa la sameeyaa investment, dhaqaala gan, waxaa la furaa opportunity lagu maalgashanayo, lacagta loo warwareejinayo. Wadankan ka yimid Maleeshiyana waxaa jira nidaam ay ku shaqeeyaan oo islaamika, waa kaan soo bartay oo fieldkayga ah. Waa nidaamyo imika dunida si fiican uga shaqeeya, wadamada islaamka iyo kuwaan islaamka ahayn buu ka shaqeeya. Waa theory hirgalay oo mataqaanaa aada looga shaqeysiyo, lacago badan laga sameeyey, welibana ay iyagu isku keeneen waxyaabihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa, sida airportskii oo kale, sida laydhkii oo kale, sida riigagii oo kale, yani waxyaabihii muhiimka ahaa oo haddana lagaga faa'iidaysanayo in maalgelin lagu sameeyo. Labadii dhinac baa win win solution. Dadkiina ay lacagtoodii maalgashanayaan, lacagtoodii ugu soo xaroonaysa akoonadoodii iyadoo faa'iido keentay. At the same time dowladdiina ay naqs helaysay, nafis helaysay, lacag ay gacanta ku qabanayso. Nidaamka waxaa la nidaam la yidhaha sukuk weeyaan. Wadamo badan oo islaama maanta ka hirgalay iyo wadamo badan oo islaamik ahayn. Wuxuu u shaqaynayaa inuu bangiga dhexe soo issue gareeyo oo yidhaahdo, yani for example, airportkii Somaliland baan maanta dhisayna. Airportkeena waa airport qadiima. Inay yidhahdaan airportkii Somaliland baan maanta dhisayna, waxaan ka dhisaynaa nidaam qurux badan oo mataqaanaaye aad lacagta ku baxaysaana waa 10 milyan ama 20 milyan. Lacagtaas waxay ka imanaysaa shicibka Somaliland, ama ha noqdaan kuwooda sare ama ha noqdaan kuwooda dhexe. Lacagta lagu maalgashanayaana percentageka intaa leeg weeyaan. Waxaa la odhan jiray hanti wadaag oo kale, yani wax wadaag. Lacagta maalgelinta lagu sameynayo waxay keeni karaysaa win win, inay airportkeeni uu noqdo airport qurux badan oo dee mataqaana indhaha soo jiidanaya. At the same time lacagta surfaceka inooga soo xaroonaysaana oo lacag xadidle ay noqotana, waxaa laga yaabaa inay dadkii ay lacag helaan, oo adigoo gurigaaga iska fadhiya wax maal gashatay, airportkaagii maal gashatay, lacagna aad ka hesho faa'iida, oo sanadkii halkii dhulkii uuna mataqaana uu ku yaalay 100 dhul aad u haysatay, hadda aad keeni karayso faa'iido fara badan oo ay kaa soo gelayso mataqaana waddankaaga inaad dhisatay. Saasna waa sida adduunku ay ku shaqeeyaan. Si lamida bridgeada lagu dhistaa, si lamida waxaa lagu dhistaa riigaga iyo ceelasha. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland inay hesho dariiq ay lacagaha isku soo gaadhaan dadkan lacagaha guryaha ku haysta iyo mataqaanaa waddankeeniyoonu qurxisanayno, aynu hagaajisanayno, una baahnayn grants iyo mataqaanaa waxyaabo kaloo barya aynan u baahnayn. Taas waxay noqon kartaa solution yaroo fudud, lacagta dalkuna ay ku warwareegi karto, waxayna ka suurto gelin kartaa xataa inflationkeeni iyo sixir bararkeeni hoos u dhaco, dowladdu ay hesho lacag ku xarooto bangigii dhexe, awoodna ay yeelato ay lacago ku daabacan karto mataqaana ay oxygen. Laakiin imika oxygen ma haysano, waxaynu ku jirnaa mataqaanaa frustration, yani waxaynu galnay xaalad qufulan oon meel looga baxo aanay jirin.
Muuna Bile, waxaa jirta arrimahan Geeska Afrika ka taagan ee weliba dhanka siyaasiga, talow dhaqaalahan aan korin ee Geeska Afrika haddii aynu eegno, sabab ma u noqon karaan baad isleedahay?
Ha, aniga intay ila tahay ha, way u noqon kartaa, leano imika Aasiya haddaan ka sheekeeyo, imika Aasiya oo kale, Japan, China, weliba Asia aan focuska saaro, Japan, China, Malaysia, Singapore, wadan kastoo wadan kastuu jaar leeyahay, dhaqaale ahaana way isa soo gaadhaan. For example oo kale, keliya haddaan wax yaroo fududba aan meel yaroo fududba kasoo qabto, tusaalayaal, haddii ay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya ay isweydaarsan lahayn midba midka kale wuxuu ku wanaagsan yahay. For example, inagu Somaliland haddayna nahay, waxyaabaha aynu odhan karno asset baynu u leenahay waa communitygeeni, waa assetkeeni, waynu ku faanaynaa, waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddii la kala saarsaaro, keliya eega neef la iibinayo, haragii buu leeyahay, subagii buu leeyahay, bal kala saarsaar, mid walba lacagtiisa iyo qiimihiisu leeyahay. Haddii ay iyagu isweydaarsan lahaayeen oo midba midka kale wuxuu kaga wanaagsan yahay u weydaarsan lahaa, iminka muuskoo kale la isweydaarsadaa, berigii hore way jiri jirta, laakiin imika watan imika xaaladda Geeska Afrika ay xidhantay, yacni la isku haysto arrimaha siyaasiga. Hadday jiri lahaayeen waxyaabo ay isweydaarsadaan, waxaa iman lahayd inay iyaga dhan wada koraan.
Jabuuti hadday korto, Somaliland way kori lahayd. Somaliland hadday korto, Soomaaliya way kori lahayd. Soomaaliya hadday kortona, Kenya way kori lahayd. Laakiin haddii ay iyaga muran ama khilaaf siyaasi uu dhexdooda yaallo, intuba way isla wada daadegayaan, waayo ma haysto awoodaan Xamar wax kaga iibiyo, because waxaan isku haysanaa qadiyadii Jabuuti, waxaan isku haysanaa qadiyadii. Berigii hore waxaa jiri jirta xataa alaabaha halkan lagu sameeyo kale in Jabuuti la geyn jiray. Marka mar kastoo ay jirto khilaaf siyaasiya oo ka dhex jira wadamada jaarka ah, waxay keeni kartaa inaanay wax isweydaarsiga, ilaan intaas may ka tahay. Iminka Malaysia kaleeto waxay leedahay, waxay ku tahay community halka innaga xoolaha inoogu jirta, iyaga waa looxa. Dee China way ka iibisaa, China waxbay keentaa, Singapore waxbay Malaysia keentaa, oo waxaaba dee leyrka Malaysia Singapore la geeya. Marka waa inay jirto waxyaabaha siyaasiga iyo nidaamka maalgelintu hadday yacni dhaqaalaha haddaysa soo galaan, burbur bay noqotaa. Waana ta keentay inaan imika inagiina galnay frustration dhaqaalahaan ay nagu adkaatay, Soomaaliyana ay dee iyadaba hawada ka baxsan tahay, Jabuuti laftarkeeda. Marka waynu isa saameynaynaa. Marka mar kasta haddii khilaaf siyaasiya uu jiro hareeraha, yes, saameyn fara badan bay ku yeelataa dhaqaalaha.
Muuna Bile, maadaama ay Somaliland ka shaqeeyaan baananku, bal dhaqaalahaan maxay ka tari karayaan baananka Somaliland ka shaqeeya, nidaamka baananku dhaqaalahaan Somaliland?
Horta baananku waaba halbowlaha, oo aniga le bankigii dhexe hadduu israado shaqeeyo, ka shaqaysi, israado lacagtii wareegaysa iyo suuqii uu dhex galo, cidda keliyoo supervision garaynaya oo ka shaqeynaya waa banki baanankii kale ee privateka ahaa. Baananka privateka waa laba mid waa nidaam conventional oo la yidhaahdo nidaamkan islaamiga ahayn, midna waa midkan dee islaamiga ah. Yani kan conventionalka iyagu inta badan waxay ka sameeyaan interestka, lacagta interestka ee bangiga uu qaadayo baa waxaa laga sameeyaa lacago. Taasaa keentay inay dhaqaale ahaan ay soo gasho nidaamkii mataqana, oo markaa koror iyo percentage koror u yimaado, marna hoos baa loo dhigaa, marna saraa loo qaadaayo, marba waxay ku xidhan tahay dee suuqa iyo mataqaana qaabka uu shaqaynayo markaa waddankaasu. Innaga nidaamka aynu samaynayna waa nidaam islaamiga, maadaamaynu nahay waddan islaama. Marka waxaan doonayna wuxuu uga sheekeeyo nidaamka baananka islaamka see u shaqaynayaan. Nidaamka baananka islaamka waxay u shaqeeyaan, kow horta waxaa jira contracts iyo products fara badan oo ay ka shaqaysiiyaan, oo sida like sidee ay u helaan, waayo bangigii islaamka ma helayo isagu interest waatan aan islaamkii ogolayn. Marka su u helo taa bedelkeeda waa inuu keenaa xal kale. Marka waxaa jira contractyo badan oo muraabaxa oo iminka aad u isticmaalaan baanankeenu. Waxaa jira nidaam kale oo mushaarakooyin la yidhaah, waxaa jira kasukuukeen kaaga shaqeyn, nidaamyo fara badan baa jira. Inagu Soomaali ahaan waxaanu isticmaalnaa hal contract intaan ogahay baananka oo muraabaxa la yidhaah. Baananka kale islaamiguna waa kaas uu ku yiri, oo waxa weeyaan waa waxa la yidhaha sale contract baa la yidhaha, waa contractka iibka, waxbaa lagu iibinaya halkii aan lacag kaa siinaa. For example, baananka kale haddaa u tagto, deyn baad toos u qaadan kartaa, laakiin baananka islaamku deyn toosa kuma ogola. Waxay ogol yihiin inay alaab ku iibiyaan. Marka alaabtaa lagu iibinayo baad iibsanaysaa, dabadeetan iyaguna waxay kaa faa'iidayaan lacagta iibka, halkaasay marka iyagu ay ka helaan baalkii. Laakiin dee baananka kale adduunka waxaa jira nidaamyo kale ay ku shaqeeyaan, oo nidaam mushaaraka la yidhaahdo, bangigu uu maalgashi ku sameynayo shirkadihii kale ama mataqaanaa ganacsigii kale ama uu suuqii furayo, nidaamka sukuuk oo kale, si kale iyagu u sameeyaan lacagta. Innaga Somaliland dhaqaale ahaan waxaan u malaynayaa inay waxay inagu soo kordhiyaan aanay badnayn. Waa aniga fikirkayga, waana sababeyn karaa laba sababood. Mid waa midda koowaadee, baananka Somaliland intay tiro leeyihiin hal contract bay wada qaateen. Ma garan karo sababta. I don't know why ay hal contract oo muraabaxa aanay u kala duwaneen, xataa inay mushaarakada dhiirigeliyaan. Mushaarakada waxay u shaqaynaysaa in share aad geli karayso, ama bangiga ha kula galo ama mataqaanaa si kale aad gasho, laakiin share inaad samayn kartaan, taasoo faa'iide u noqon karta lacagtii aan haysteen qarsanayay akoonkayga aan ku shubtay, for example 20,000, 30,000 ahaa, inaan ku gashan karo project shaqaynayo. For example, aniga airport kaaga shekeynayay, waa imika shirkadaha baananka mid kamida oo tiraahda waxaan doonayaa inaan maalgelin ku sameeyo bangiga, yani airportka, ama waxaan maalgelin ku sameynaya laydhka, ama wax de yani shaqaynayo la ogyahay in lacag laga samayn karayo. Dadka Somaliland ee customerkooda ahaana ay usoo bandhigaan fursadda. Markaa fursadda anigu ma arag iyagoo soo bandhigaya, keliya muraabaxay ku shaqeeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, bangigu lacagta uu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa lacagta dadka ay dhigtaan. Shaqo kale, wax kale bangiga kuma shaqeyn karo. Lacagta savingka ah ee aan dhigayno ay iyagu percentage ahaan dee laydhkii iyo shaqaalihii iyo waxa ay ku bixiyaan. Innaga dadkana Somaliland waa inaga nidhi fiqi weeyaan, 70% waa dad fuqara ah. Haddii ay dadku fuqara yihiin, weliga fuqaraan isla sii wada ahaanayna. Haddaynan isku tahay garayn inaynu at least dadka u samayno income ama qorshe dhaqaale ay ku samayn karaan aynan u samaynin, ama shaqa ama aanay dadkan yani aan shaqa la'aantu hayso aanan loo samayn fursad ay ku shaqaysan, dee bangigii lacag laguma shubanayo. Maxaan xaggeen ka keenaya lacag aan bank ku shubto? Haddaan isla maanta dhigo saving dhigo oon shaqaysto $1,000, kunka dollar waxay iga baxday kiradii, layrkii, biyihii iyo wixii kale iga baxaysa. Marka waa inay dadkeenu helaan meelo kale ay lacaga ka sameeyaan. Si ay taa u helaan, marka bangigu wuu noolaan karaya. Marka baanankeena laftirkooda dhib kala haysto iyaga oo halkii ay heli lahaayeen customer fara badan oo wax dhigta ma helaan. Dadka wax dhigtaana waa 30%-ka ama 20-ka aan kuu sheegayo, iyaguna dadkaas bay la dhiil garayaan.
Marka 70%-kii hore cid la dhiilgaraysa male, iyagu waa looma ooyaan weeyaan, lama ooyaan weeyaan. Ma helayaan bangi ay ka helaan lacag oo ay ku samaystaan investment ay ku samaystaan. Adigu haddaad maanta tagto oo tiraahdo waxaan doonaya inaan barnaamij studio furto, lacag baan doonaya laygu maalgeliyo, requirementka lagu xidhayaa xoog buu adag comparing qofka maanta wax haysta ee u taga waa loo fudaydinaya. Taasna waa takeenaysan kuleeyahay dalkeena inequality weyn ba ina soo gashay, waana ta ay tahay bangiga dhexe inuu ilaaliyo mas'uuliyadda, waayo dadka dhan ba isagu mas'uul buu ka yahay. Waa inuu qof kasta oo customer ah oo lacagta dhigta baananka dhexe u shaqeeya, baananka dhexe uga qaataan nimankan lacagta, waxa weeyaan qof kasta oo customer ah oo lacag dhigta percentage buu ku leeyahay reserve la yidhahdo bangiga dhexe loo dhigo, si hadhow hadduu bankaasu kaco, yani in case ay ugu noqon karto backup. Marka waa inuu bangigii dhexe uu keeni karayaa alternative ama xal ah inay dadka Somaliland u sinaan karayaan ka qaadashada maaliyadda baananka kale. Haddii ay muraabaxo suurtogeli weydo, waa in contractyo kale baanankii keenaan oo dadkii solution ugu keenaan. Marka innaga waxay noqotay 70%-ka aan kuu sheegayay, dowladdii lacagtay ka helayaan way yartahay, bangigii kama helayaan investment iyo fursad ma helayaan, lacagtooda yar helaana meelay ku maalgashtaan ma helayaan, so stuck bay gelayaan. Marka taas qofkii uga fikiraya wixii yaraa helay inuu ku tahriibo, 20,000, 30,000, 40,000 oo dollar buu qofkii ku tahriibaya. Hadduu heli lahaa lacagta uu ku tahriibaya inuu meel ku maalgashto ama uu kaga faa'iidaysan karayo caqligiisa iyo maskaxdiisa wixii ku jooga kaga faa'iidaysan karo, waynu furfurmi lahayn. Marka halkaasaa keenaysa. Marka baanankeena innaga Somaliland way fiican yihiin, laakiin weli halkii loo baahnaa, waayo bangiga wuxuu u shaqeeyaa inuu dadka ka caawiyo dhaqaalahaan inay koraan. Inagana 10% ama 2% odhan karaya, ma odhan karaya 10 xataa, baad moodaa kororka dhaqaalaha inay kaga jiraan baananka dalka.
Muna, waxaa jirtaa bal heerka maalgashiga, Muna, heerka maalgashiga ee Somaliland halku maraya?
Below zero, below zero maraya. Waan kuu sababeyn karaa. Somaliland horta intaananba maalgashi laga hadlo, waanu xeerkii yaallaa meesha. Xeerkii maalgashigu, I don't know, inuu u malayn maayo inuu hadduu yaalana waa mid u baahan dee in laga shaqaysiiya ko inuu la jaan qaadi karayo environment ahaan dadkeena iyo dee nidaamkan aynu iyo sidan aynu u shaqaynayno, maadaama dalkeena la yidhi waa Islamic baynu wadanahay, nidaamkaynu ku shaqaynayna waa nidaam islaamiga. Marka waa inaynu helnaa contracts iyo qaabab dee lagu maalgelin lagu samayn karayo. Waana ta keentay iyo halkay u quruntay sirta Somaliland ee ah 80% dowladnimadeenii soo dhisantay 34-kaa sano xalin khilaafaad bay ku jirtaa. Weli umay soo dhaqaaqin, dhaqaala dhis umay soo dhaqaaqin, leanna waxaynu arki lahayn 34-kaa sano koror percentage. Waynu nidhaahnaa miisaaniyadda dalkeenu way korodhay. Miisaaniyadda laftarkeedii dee waxa GDP geena dalkeena kororkeena wuxuu ka yimaadaa laba meelood intaan ku arkay anu hadaanan qaldanayn. Mid waa midda koowaad, lacagta taxka la qaado ee ah selka cashuurta laga qaado macaashka iyo yani dekeda iyo dee meelaha gawaaridu istaagaan, iyo tan kale ah grantskii waxayna soo gala. Ma jirto maanta xoolaheeniyo nooloo la maal gashtay oo yani aynu odhan karayno subagiisii iyo haragiisii iyo waa la kala qaadqaado, shirkada maalgelina laga iibiya, exporting baa socda, dee ma jirto. Alaab baynu iibinaa, fooxii iyo beenyadii iyo ma taqaannaa xabagtii iyo wixii dalka yaallay iyo sibirkii iyo waxbaa la iibiyey oo miisaaniyadiibay kusoo koror baa soo galeen. Anigu ma arag meelay kaga qoran tahay. Marka xataa hadday jiraan indirectly waxyaaba loo raro exportina, dee GDP gana dalka ma soo gasho. I don't know why ay dowladdu u ogaan weyday every resourceka, wax kastoo la dhoofiyo, ilaah fooxa ha noqoto, beenyada ha noqoto, malabka ha noqoto, wax kasta oo la dhoofinaya dalkeena laga dhoofinaya, waa inay GDP geena ama soo gashaa wax soo saarka dalkeena. Waa inaynu nidhahnaa wax baan soo saarnay, meel lagu iib geynayo oo lagaga marketing garaynayo oo lagaga sheekeynayana weli maynu gaadhin. Marka si aan u helno xal iyo solution, waxay noqonaysaa in horta bal kow xoolihii laga bilaabo oo maalgashiyada la sameynaya. Imika waxaa laga yaabaa maalin kasta waxaad arkaysaa mall la furo, maalin kasta waxaad arkaysaa hudheel la furo. Maxay kusoo kordhisaa dhaqaalaha dalka Somaliland? No, maba iska bixin karaya hudheel qaaliya haddii lay keeno, haddii moole xaggeen yani aan ka keenaya lacagtii aan ku bixina. Waa in laga fikiraa in ganacsatada laftirkooda ay xoolaha maalgashtaan, oo ay xoolaha intay shirkado waaweyn oo xoolaha soo saara intay yimaadaan la iibin karaya haragii, la iibin karaya hilibkii, la iibin karayo Australia laga iibiyayo, Malaysia laga iibiyayo, Japan laga iibiyayo, China laga iibiyaaba. Waa inaynu helnaa xoolaha oo ah commoditygeenii meelaan ka iibino. Waa in la maalgashtaa yani fooxii, waa in la maalgashtaa wixii kale resource ee dalku leeyahay, waa in dahabkii lasoo saaraa. Taana cidda keliya maanta ka shaqeyn kartaa waa laba qolo: dowladoo soo bandhigta maalgelin weyn oo dadka shicibka Somaliland ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan ay maalgashtaan oo lacagtii bixiyaan, dowladduna u samayso transparentkii, kalsoonidii, ila waa inay dowladdii ku kalsoonaan karaan shicibkii, iyo in ay ganacsatadu maalgashi sameeyaan oo dadka shaqa abuurna ugu sameeyaan oo dadkeena Somaliland shaqa ku samaystaan. At the same time intay 200 oo mall dhisan lahaayeen oo cidna aanay gelaynin, ay halkaa dadka geliyaan si ay exporting u noqoto.
Marka innaga waxaa mudaa nidaamkii maaliga ahaa iyo nidaamkii ganacsi, yani nidaamkii aynu qaabkii aynu ganacsan lahayn ba xataa wax badan inaga qaldan. Moolal badan marka la dhiso waa marka dalkeena dee dhaqaalo fara badan ay soo gelayaan ya. Marka laakiin 150 mool la dhiso, de 150kii mool waxba kuma soo kordhin karayaan dhaqaalaheeni dalka.
Muuna Bile, waxaa jirta hay'ado wadanka maalgashada, bal dhaqaale ahaan maxay ka tarayaan maalgashigaas ay sameynayaan?
Hay'ado wadanka maalgeliya ma kuwa microfinancingka ah ee grantka inta laga soo qaado dee UN iyo meelaha dib loo geliyo mooyaane, shirkad ama bangi investment bank, baananku labay leeyihin. Bangina waxaa la retail bank iyo investment bank. Baanankeena dhammaantooda retail bank. Productkan ay ku shaqaynayaan ee muraabaxada lagu shaqeynaya ma aha, ma soo galo xataa contractyada maalgelinta maaha, waa sell contract baa la yidhahdaa, waa contract iibka. Marka ma jiro bangi ama shirkad ama dowlad ama bangi dhexe ama meel ka shaqaynayso maalgelin, weligii ma aragna Somaliland kuma arag. Hadday jirtana way qarsoon tahay. Laakiin in la sameeyo oo bangiga dhexe uu kow ka noqdo, wasaaradda maalgashigu ay qayb ka noqoto, oo dabadeetan airportka Somaliland lagu tijaabiyo oo la sameeyo project huge oo weyn, si markaa xataa waxaa la odhan karayaa, anigu ma ihi dadka ku wanaagsan dee diyaaradaha iyo I don't have any idea about Somaliland inay noqon karto station diyaarado badan ka duuli karaan, xataa ay kusii nasan karaan sida Dubai oo kaleeto. Laakiin in alternative iyo xal noocaasa la helo, airportka in hadduu weynaado ma suurtogeli kartaa inay noqono hab meelay diyaaraduhu kusii nasan karayaan? Waa la samayn karaya, waa laga fikiri karaya. Marka in airportkeena laga fikiro qaabkii loo maalgelin lahaa, looga shaqaysiin lahaa, iyo xoolaha nool sidii looga shaqaysiin lahaa, kalluunka sidii looga shaqaysiin lahaa, waxaas ayaa la odhan karayaa. Marka ay shirkadaha iyo baananku ay idhahdaan maalgashiyaana ku sameyn ama shirkado noocaasaa soo baxay oo welibana xataa haysta dee meeshay u dhoofin lahaayeen, waxay noqon kartaa maalgelin bay sameyn, GDP geen dalkana way soo gelaysaa. Hadhowna waxay noqon kartaa koror miisaaniyad ama koror dhaqaalo aynu samaynay. Laakiin hadda koror dhaqaale ma lihina, waxaynu ku jirnaa bilow zero xagga dhaqaale korinta.
Waxaa jirta, Muna, hay'ad dhan ama idhahda wasaarad dhan oo maalgelina, wasaaradda maalgashiga Somaliland. Imika hadalkaagan waxaad ku xustay maalgashiga Somaliland waa wuxuu ka hooseeya zero. Bal wasaaraddaasi markaasi maxay ugu magacaaban tahay bulshada Somaliland?
Waanigii marka horeba soo sheegay, anigu tal ahaan waxaa fiicnaan lahayd dowladdu xaggay lacaga badan uga baxayaan, kharashaadkooda inta ugu badan wasaaradaha ku baxayaan, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda inay ku dhex jiraan baa u fiicnayd, leanno all of branches bay noqon lahaayeen. Wasaaradda maalgashigu hal shaqay qaban karaysaa. Shaqaday qaban kartaa waa policiyada inay brief karayso, xeerarka dalka yaala inay ka shaqaysiisaa. Aniga aan odhan lahaa malaha focuska inay saarto u fiicnaan lahayd, waayo wixii dhaqaajin maalgashi dee bangigii dhexe ayaa mas'uuliyaddiisii laga rabaa oo monetary policyga dalka isigaa dejinaya, isigay tahay inuu wax isku miisaamo oo uu ogaado marka uu soo bandhigo open market, suuqii furo. Laakiin wixii xeerkii iyo mataqaana policygii uu ku shaqaynaya shirkadaha maalgelinta waa inay samayso dee wasaaraddii. At the same time say u shaqaysa, imika waxaan ogahay in ciddii inoo imanaysa maalgashi samaynaysa ay la dhiil garayaan. Taasna waa tan anigu mar kasta waxaan aaminsanahay in dadkeena, shicibkeenu ay maalgashiga inaga waxaan aaminsanahay shirkado dibadda inooga yimaada inay maalgelin sameeyaan way fiican tahay, yes, anintas wax weeyaan wax wanaagsan haddaynu heli karayno. Laakiin dalna kuma aaminayo haddii inagii baaban ismaalgelin oo aan is aaminsanayn, siduu shirkad kale oo international intay ku timaado ku maalgelin kartaa? Midda kale, xeerarkeena wax badan ka qaldan, shirkad kale kuguma aamini karto. Shirkad markay rabto inay maal gashato waxay sii samaysaa feasibility study bay samaysaa, dadkii daraasad ku samaysaa, xeerarkay eegtaa, fahan intee leeg bay dadku maalgashiga ka haystaan bay eegtaa. Waxyaaba badan wati maalin dhaweyd laysku leynayay meeshan Gebile agteeda laysku haystay shirkad rabta inay maalgelin ku samayso. Dee mar hore in layska sii eegeed waxa oo mataqaanaa layska sii waxaasoo kale markay soo baxaan ama shirkadaas sawir xun bay kaa gudbin kartaa, mana fiicna moogta. Marka ma jirto wasaaradaasu shaqo aan anigu de arkay oo intay soo bandhigtay maalgashi, dabeetee maalgashigaas uu successful noqday, dabadeetana GDP-ga dalka lagu daray. Anigu weli hata ilaa hata intaan arkay maan arkayn. Laakiin iyada waxay ku fiican tahay in laga dhigo policy iyo xeerarka ay daadajiso, xeerarka ka shaqaysiiso, dabadeetana markaa bangiga dhexe uu de wixii policy shaqadiisii oo de walaala wasaaradaha iyo bangiga dhexe shaqada la kala yeesha. Dee aniga kule bangiga dhexe inuu madax banaanaado oo uu ahaado institution keligii taagan oo go'aanada keligii qaadan karaya baa ku fiicnaan lahayd. Toosna uu hoos tagay. I think so, imika in toos madaxtooyada hoos tago ama madaxweynaha hoos tago ama I don't know in wasaaradda maaliyadda hoos tago, ma garanayo. Laakiin in la daadajiyo oo mataqaanaa iyaga awood gooniya la siiyo, waayo shaqada ugu badan ee dhaqaalaha dalka inuu dhaqaaqo ama inuu dalkaasu taagnaadaa halkay ka timaadaa waa bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa iyada miisaaniyaddii iyo waxa inay ka shaqaysiiso, iyada laftirkeedu qayb bay ka tahay. Laakiin wasaaradaha intooda u badan waxaa fiicnaan lahayd inay laysku wada yimaadaan si dowladdu ay u hesho lacago badan oo usoo noqda, kadibna shaqaalahan faraha badan lee ku jira wasaaradda iska fadhiya loogu sameeyo warshado ay xoog ku shaqeeyaan, dabadeetana warshadahaasu Ay wax ka soo baxaan, dabeetana exporting loo sameeyo.
Waxaa jirtaa nidaam insurance. Bal haddaad bulshada fahansiisid insurancesigaas iyo suu u shaqeeyo iyo dhaqaalaha Somaliland qaybtu ka qaato.
Insurancegu waa nidaamka maaliyadeed buu ka mid yahay, sida bangiga oo kaleeto. Bangigu roolku leeyahay aniga kule waa inuu dadkii maalgelin siiyo, waa inuu dadkii lacagahoogii meel u dhigo, waa inuu sidaasuu shaqaynayaa. Insuranceguna waxa weeyaan haddii aan maalgelin samayso, inta badan riskigu wuu dhacaa, oo dee waa wax uncertainty oo yani ma ogaan karayo shir maanta meeshan studioga aan fadhino inuu la qabsan karo ma garan karayo. Hababaad lacagta studioga aad geliseen waa $10,000, hal leyroo keliya qabsada wuu gubtay, lacagna ma haysto, saving kuguma jirto. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad ama reerkiinii ka doonataa ama waa inaad noqoto aad adiga laftirkaaga noqotaa bankruptcy oo dee noqoto qof aan waxba haysan. Si taa looga hortago ayaa insurancega shaqadu qabanaya waxa weeyaan inuu adigu markaad studio samaysato, maadaama khataro badan oo leyr aad kugu dhici karayaan, aad oran karto i insure gareeya. Marka qaybo badan baa, siyaabo badan baa laisku insure gareeya. Nidaamka islaamiga waa gooni, oo dee yani nidaamka Malaysian kasoo bartay si gooni aan u bartay. Nidaamka conventionalka laftigiisa waan bartay, laakiin sidiga laftigiisa waa si gooni oo isagu premium buu ka iibinaya kan kale, laakiin maalgashi baa dhinac socda. Kana maanta waddankeenu ay yidhaahdeen waan ku shaqaynaynaa, oo ay jiraan shirkado insurance iyo waddankaba waan dee ogahay dhowr. Waxaa jirta insurancegu islaamigii waxa weeyaan at the same time waan ku insure garaynayaa, investment waan ku gelinayaa, oo win win solution, yacni inaad insurance kaa cover gareeyay khasaarahaagii, at the same time percentage ka midana aan ku maalgeliyo shirkadaha iyo yani waxaa socda oo lacag yar kugu soo dhici karto accountkaaga oo maalgelina. Marka mar kasta inay ganacsi kastoo la sameynaya ay riskigii ama khasaarihii ka hortagtaa, waxay inoo fududeynaysaa inaynu at least businessyadan iyo ganacsiyadan faraha badan aynu sameynayna aan intay khasaare ku dhaco khasaarahaas oo aanu ganacsigeeni baabin. Si suuqii weynaa oo kaleeto, imika suuqeeni weynaa dee waxaynu ku baxsanay waa heen dadkiibaa bixiyey. Ka waran hadduu ku jiri lahaa insurance? Maanta dadku may bixiyeen. Maxaa la samayn lahaa? Shirkadaha jira ee insurancega ahaa unbaa cover garayna. Dadkeenu lacagtan ay haystaanna way noo heli lahayd oo maalgashi waan ku samaysan lahayn. Hadday maanta wax dhacaan, dadkeenu iyagaa insurance ya oo reerihii iyo qabiiladii baa insurance ya. Laakiin waxaa dhici doonta sanada kadib inay ka baxdo reeranimadii iyo qabiilnimadii iyo garashadii aad dadka garanaysa. Oo maantaba Hargeysa waxaa jirta dad badan oo dee saa dadka u garanaysay 10 sano kahor maanta uma garanaysa. Marka inay khasaaraheena ay cover gareeyaan unba insurancegu inooga shaqeynayaan. Laakiin insurancgeena Somaliland waxaan ogahay inaanay jirin malaha heer intaa leeg. Waxaana ka maqnayd baan filayaa xeerarkoodii in loo baasgareeyay, ma hubo, laakiin xeerarka laftirkooda in aada loo eego oo xeerarkeena iyo standardkeena dalkeena inay isla jaan qaadi karayaanna in la eego. Laakiin bangiga, investmentka, insurancega waa waxa way isla wada socdaan. Markaasay noqon karaa dalku dal nidaam ahaan degan oo financial stable weeyaan dalkaasu la odhan karayaa.
Muuna, su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, bal Somaliland dhaqaale ahaan maxaad ku saadaalin lahayd?
Waxaan ku saadaalin lahaa inagu dhaqaale ahaan inaan xumaano innaga isugu wacan. Waxna waa wax aynanu odhan karayno, for example, dalkeena waa wada baraf ama dalkeena dhibaatadaas ayna haysata oo ma inoo suurtogeli karto inaynu dhaqaale abuurno. Oo dee imika Japan oo kaleeto waa wadan yaroo kooban, resource fara badan male, haddana wuxuu ka mid yahay wadamada maanta ugu dhaqaalaha badan leh. Singapore Hargeysa bay laagtaa male, waa wadan yaroo aad u kooban, macnahe maaha wadan yacni male. Qatar waa sidaas le, waa wadamo yaroo kooban, laakiin waxa yaray haysteen bay ka faa'iidaysteen. Inagu hal caqabadoo kaliya ayna haysato waa tanaan international adduunyadii baan ina garanayn, laakiin inta adduunyadu ina baranayso waa waqtige. Waxaan u baahannahay inaynu waxyaabaha aynu karanaysa imika kaaga sheekeynayay monetary policyga dalka, in bangigii dhexe shaqadiisii uu gudan karo, dowladdii waxyaabo badan eegi karto, yacni wasaaradihii waxyaaba badan daadejin karayaan, dalka maalgashiya loo samayn karayo, reernimadii in qabiilkan laga bixi karayo, yacni inay intaa waynu samayn karnaa. Marka inaga ayaa ugu talagalnay inaynu noqono dal faqriga. Dalna waa dalka adduunyada, wadana waa wadan ka baxaya. Waxaa la dhahaa fiqri baan ka baxayaa, baa la dhahaa inequality baan ka baxayaa, oo dee dalku wuxuu ku jiraa busy to inuu wadankaas dee horumar u dhaqaaqo. Inaguna waxaan ku jirnaa busy to inaan dib u noqono. Marka inaga waxaan kuleeyahay inagaa ugu wacan inayn dhaqaalahan kori weyno, laakiin it is wax fudud inagoo bulshadii iyo dowladdii, dowladda bulshada ka timaada.
Inagoo ah bulshadiiya.
Markasta weligii anigu ma dhaleecay, leanno adaa doorta wadankii, waxaa tiri dimuqraadi baan ahay. Bulshadeenna siday kolba u fikirayaan, ganacsadii inagu inaga imanaya, dowladdii inaga imanaysaa. Markasta waxaan u baahan nahay inaynu dowlad ahaan, shicib ahaan, mataqaana ganacsata ahaan aynu nahay dad wacyigoga, laakiin mas'uuliyadda cidda la saaraya markasta de waa dowladdii. Marka waa inay markasta dowladda waqtigaa joogtaa ay iyadu kaga duwanaan kartaa dowladdii hore wixii ay soo samayso oo dhaqaala dhis. Waana kule dowlad kastoo Somaliland timaada xalin khilaafaad bay ku jirtaa, umay dhaqaaqin dhaqaale. Marka inagoo aan kala saarayn Somaliland mos dadkeena waxaynu ku jirnaa inaynu dib u gurasho iyo dhaqaalo baaba aynu samayno, halkay dunida kalena ka fikirayso dhaqaalo korin iyo inay dhaqaalaha dalka sii koriso.
Waa mahadsan tahay, Muuna Bile.
Adiga mudan walaal.
Waa kaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarkaan la yeelanay dhaqaaladayahan Muuna Bile Xirsi. Intaynu ku kulmino xilligii tagna, nabadgelyo.